Shirkadda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde maamusho ayaa lagu amray inay fujiso boorka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele kadib markii halkaasi maanta ay ka fujisay shirkadda Sanjed oo boorkaasi ku dhejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shirkadda ayaa dhejisay garoonka Aadan Cadde sawirka musharax madaxweyne ayaa waxaa la sheegay in lagu ganaaxay inaysan soo geli karin gudaha garoonka kadib markii amar ka yimid madaxweynihii waqtigii uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa horey wuxuu u fujiyey boorarka musharaxiin kale sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oona ka fujiyey agaarka Villa Soomaaliya, halkaasi oo ka mamnuucay meeshii laga fujiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuurna oo lagu dhejiyey sawirka kale ee madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Farmaajo sawirada oo ku muujinaya carada ay ku kala yeeleen madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, labadaasi meelood oo keliya oo magaalada uu ka maro ayuu u dulqaada waayey, islamarkaasina maanta amar ka soo baxay lagu fujiyey sawirka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele kadib markii maalin dhoweed uu galay garoonka diyaaradaha oo kula kulmayay halkaasi mas-uuliyiin ka socotay dowladda Britain, wadada uu ka galo garoonkana uu ku dhegnay sawirka Daahir Maxamuud Geele, taasina uu ku amray ilada wareedyo oo laga soo xiganayo shaqaalaha garoonka hay-adda maamusho, islamarkaasina maanta Sanjeed ee ka fujisay halkaasi. Sawirkan oo laga fujiyey Daahir Maxamuud Geele garoonka ayaa wuxuu imaanayaa xilli madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday muddo xileedka oo doorashada carqalad uu ku yahay, islamarkaasina u dulqaada waayey sawirada, islamarkaasina musharaxiinta ay ku dhajisanayaan wadooyinka uu adeegsado. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadal uu hadda ka horjeediyey ayaa wuxuu ahaa:
Saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeqa jeeroo dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga hadliyo o dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaano? Okay miya?
Sawirka Geele oo maanta laga fujiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa wuxuu imaanayaa xilli hore oo musharaxa u sheegay in ay adag tahay in doorasho uu aqbalo madaxweynaha waqtigu ka dhammaado. Hadalkani oo hadda ka horjeediyey kaltanka Daljirka Dahsoon, ninkii diiday siduu ku aqbali doonaa kaltanka Villa Soomaaliya, ayuu yiri. Sidoo kalena wuxuu yiri Daahir Maxamuud Geele, ninkii diido in aan hadashid markaaga islamarkaasina aad soo ku aqbalaya, ayuu yiri, markaada inaa xukuntid. Waa hadal uu hore u jeediyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Tahay daawade Tobiya Media ayaa nagala socotaan. Fadlan haddii gadaal nooga soo biirtay, booqashadaada koowaad ay tahay, aan subscribe ka saarin, fadlan calaamada guduudan horta subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto noqon, laagtan dhiirigelin asxaabta la sii.